Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban ergeedna gaaban. Caawa xafladdan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan. Golaha deegaanka Hargeysa inta uu maamulaa waa sagaal degmo. Sagaalkaa degmo, toddoba degmo ka mid ihi waa mujaahidiin magacyadoodu. Degmadan caawa aynu joogno ee Maxamed Mooge ayaa ka mid ah, Macalin Haaruun ayaa ka mid ah, Gacma Dheere ayaa ka mid ah, Koodbuur ayaa ka mid ah, Axmed Dhagax ayaa ka mid ah. Dhammaantood toddobada degme ee mujaahidiintu ku magacaaban yihiin, laba degmena way dhammaadeen, Koodbuur iyo Maxamed Mooge. Inta kalena dhammaantood waxaa ka socda dhisme kanoo kale ayaa ka socda. Qorshahayagu ka golo deegaan ahaan waxa weeyaan caasimad la tartanta Geeska Afrika, la jaan qaada ayaa noo qorsho ah. Waxaanu u mahadnaqaynaa labadii sannadood eenu xildhibaanada golaha deegaanka ahayn degmada Hargeysa dadweynaheeda oo na garab istaagay, hadday cashuur tahay iyo hadday iskaashi kalaba tahay. Dhismaha quruxda badan ee caawa aynu joogno waxaad maqlayseen 45% waa iskaashiga bulshada. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. 17-kayaga xildhibaan ee uu Mooga hogaaminayaa caasimadda Hargeysa waxba kama qabno, kama qaban karno haddii aanaan helin iskaashiga Hargeysa. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Xukuumadda dhexe mar walba iyaduna wayna taageertaa oo cashuurta markanu dhigno baanka dhexe wax kasta oo aan nooga baahno onu ka amaahan karno way iyaduna wayna sii amaahaysaa. Markay aragtay akoonnadayadii oo 24-ka saacadood cashuurtii dadweynuhu ay ku jirto, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu dambayntii u sheegayaa dadweynaha Hargeysa, 17-ka golaha deegaanka ee Hargeysa ee aad doorateen waa golo keliya, iyagoo ka soo kala baxay xisbiyo kala duwan. Markanu shirnay, markanu fikirnay, waxaannu isku qancinnay: Hargeysa ma golaynu noqonnaa mise waynu kala duwanaanaa? Waxaannu dhammaantayo ku ballannay inaannu golo noqonno. Caawa laga bilaabo golaha Hargeysa ehlu janno iyo ehlu naar ma kala laha, waa golo midaysan. Sidaasaad ku biyocabisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.